Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya qodobada aad maanta ku daawan doontaan. Waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo maanta magaalada Garowe ka daafuray shir looga hadlayay cimilada. Midowga Afrika oo war ka soo saaray dagaalkii Beled Xaawo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Denmark u qaabilsan Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo amaro cusub ka soo saaray dhaqdhaqaaqa dhulalka caasimadda. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan oo dagaal ku dhex maray xadka kala qaybiya labadaas dal. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu maanta magaalada Garowe ka daafuray shir looga hadlayo arrimaha cimilada. Ayuub Aadan Xasan ayaa qodobkani ku faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dahfuray shir weynaha saddexaad ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland. Shirweynaha saddexaad ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxaa ka qayb galay golayaasha Puntland, hay-adaha dowladaha kala shaqeeya arrimaha deegaanka, guddoomiyaasha degmooyinka, aqoon-yahanada, waxgaradka, culimada iyo ururada bulshada. Madaxweyne Deni ayaa boogaadiyey shirka, isagoo rajeeyay in maalmaha soo socdo ay kasoo bixi doonaan talooyin wanaagsan oo ka qayb qaata badbaadinta deegaanka. Madaxweyne Deni ayaa la wadaagay shirka in ciidamada dowladda ay dhistay ay door muhiima ka qaadan doonaan in sharciga la mariyo dadka dhirta jara iyo kuwa dhulka qabsada iyagoo ganacsi ka raadinaya.
300 oo sano oo geedkan canjeelka la yidhaahdo ee isku shuban laga gooyey, ninkii waa la qabtaa la yidhi, laakiin geedka salka weyn intuu jaraay kolley ayaamo badan bay qaadatay intuu goynaayey, war looma hayn miya? Annaga markuu dhacayaa noola soo sheegay. Marka hay-adaha amniga iyo maamulka degmadu markuu dhacay in lasoo sawiro la dho ninkii waa la qabtay, iyada naftirkeeda waxay u baahan tahay in lagu noqdo, ilaa geedkaas waa hubaa xataa haddii mashiinno la geliyo ugu yaraan toddobaad buu u baanaanaa in la jaro markuu u liito. Haddii faas iyo wax lala aadana kaba daranba ninka intaa jaraaya. Dabcan bini aadamka qof caqli xun laga waayi maayo. Sharciga waxaa loo samaystay in dadka mufsidiinta ama dadka xun uu qabto. Ma dhaheenno ninkaasi muxuu ahaa iyo waa wax adduunka oo dhan ka dhaca dad xun, laakiin sharciga waxaa loo samaystay inuu dadka xun oo ku xadgudbaya xeerarka iyo qawaaniinta ummadda dhigata inuu qabto. Waxaan is leeyahay halkaas waxaa daciif ah hay-adaha fulinta sharciga oo u baahan maantana halka joogaan. Dabcan dhaliisha waxaa ka horeysa in dadka loo diyaariyo inay shaqadooda gartaan. Waxaad ogtihiin dowladda Puntland waayadan waxay aada uga shaqeynaysay in dib loo tababaro booliiskii, in dib loo tababaro ciidamadii, in waxa la rabo laga rabo loo sheego, in maxkamadaha la tababaro, in wada shaqeynta dowladdu ay isdhex gasho, in ciidamada dowladdu wada shaqeyn yeeshaan. Ciidamada hadda booliiska la tababaraya booskooda waxaa ku jira ciidamada daraawiishta, ciidamada kale isku bedelaan. Ciidanka daraawiishtu naftarkiisa waa ciidanka booliiska u tababaran sida militariga, naftarkiisa shuruucda la baro si uu haddii loo baahdo inuu boliis ka shaqeeyo shaqadii uu u qaban karo. Waxyaabahaas oo dhan waxay tahay waxyaabaha runtii lagu guda jiro si shaqada aan hayno ay u qurux badnaato. Dabcan dhirta la jarayo waxaa ka daran oo hadda degaanka uga daran Dhulkan la xeeraystay oo la xirmaystay oo la yiri beeraa laga dhigaya, dhul waxaad arkaysaa cidlo ah oo bannaan baadiyo ku yaalo leeyahay beer baa laga sameynaya. Waxaan is leeyahay dadku kollay meel baa balaayo uga talinaysaa in dib ay isugu noqdaan. Haddii dhulka magaalooyinka kusii siqaaya ama magaalooyinka waaweyn bannaankooda ah loo fahmo inuu dhulku badeeco yahay, waxaas loo xiranayo wax kale maaha. Dad badanoo waxaa la arkay intay ayaan dhul xirteen, magaaladii gaartay, boosaskii qiimo badan ku gatay. Saasaan u fahmayaani Garoobiya ha u darnaatee. Dad baa sida xoolihii dhulka raaca subax walba oo intaa dhulka wareegaayo oo dhul xirmaysanayo oo dhul qabsanayo. Kuwaas kuwa la rabo inuu sharciga qabto wayo caqli darrada u baahan gacmaha in laga qabto. Runtii waxaan rabnaa in laysi soo gaaro shacabka iyo dowladduba. Dowladdu waxay u socotaa ama u dhisan tahay ama reer Puntland u dhisteen in ay noloshooda iyo degenaanshahooda ay wax ka qabato. Marka waxa weeye anigoo dhan baa dowladdii ah. Marka waxaa la rabaa in aanan garab la isku siinin wixii shuruuca iyo xeerara aan dhiganno cidda ku xadgudubto wax ka qabadkeeda.
Puntland ayaa hore u yareysay canshuurta laga qaado gaaska cuntada lagu karsado si bulshada ay ugu baaqato inay dhirta jaraan. Sidoo kale dowladdu waxa ay horumarisay tamarta shirkadaha korontada ee Boosaaso, taasi oo iyana dhiirigelinaysa in dadka korontada ay adeegsadaan. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amaro cusub ka soo saaray dhaqdhaqaaqa arrimaha la xiriira dhulalka ee caasimadda. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa qodobkani ku eegaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amaro cusub ka soo saaray dhaqdhaqaaqyada la xiriira dhulka, kadib markii dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay cabashooyin kala duwan ka soo yeerayeen, islamarkaana ay u gudbinayeen maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha garsoorka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaana wareegtada waxa uu la wadaagay warbaahinta.
Ku socoto wakiilka duqa magaalada ee dhinaca dhulka, ku socoto agaasimaha guud ee dhulalka dowladda hoose Xamar, ku socoto agaasimaha waaxda maamulka dhulka ee dowladda hoose Xamar, ku socoto agaasimaha waaxda farsamada dhulka dowladda hoose Xamar, ku socoto agaasimaha waaxda dhulka rasmiga ah Damanyaale, ku socoto agaasimaha waaxda naqshadaha iyo diiwaangelinta, og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: joojin dhammaan dhaqdhaqaaqyada howlaha dhulalka. Sida aada la socotaan, dhaliilo iyo eedeymo ka dhan ah waaxda maamulka dhulka bixinta dowladda hoose Xamar, taasoo laysla dhexmarayo maalmahan magaalada Muqdisho darteeda, ayaa waxaa la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhulalka waaxyihiisa kala duwan, islamarkaana waxaa baaritaan lagu sameyn doonaa waax kasta oo ka mid ah waaxyaha dhulka ku shaqada leh ee dowladda hoose Xamar ee maamulka gobolka Banaadir. Haddaba laga bilaabo markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta sare ku xusan oo ay warqadani sida tooska ugu socoto waxaa lagu wargelinayaa in gebi ahaanba la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhulalka, waxaana duqa magaalada Muqdisho u saari doonaa guddi baaritaan oo soo xaqiijiya warbixinada ka keena wararka laysla dhexmarayo magaalada Muqdisho ee ku saabsan arrimaha dhulalka. Sidaa daraaddeed, mas-uuliyiinta warqadana ogeysiinta ku leh waxaa iyaguna laga codsanayaa in ay sidaasi ula socdaan. Mahadsanidin. Waxaana wareegtadani saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Maxamed Cismaan Daahi iyo Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xafiiskiisa maanta ku qaabilay danjiraha Denmark u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ibraahin ayaa warkani kasoo diray Somaliland.
War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mida soo gaadhay telefishinka Somali Cable ayaa u qornaa sidan: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Denmark Ambassador Ole Thog oo dalka ku yimid safar shaqo. Waxaana kulanka laga wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka, taasoo ay soo jeediyeen inay dalka ka qabsoonto 31-ka bisha shanaad 2021-ka, kadib marka ay cayimeen komishinka doorashooyinka qaranka kuna raaceen saddex xisbi qaran loona gudbiyey golaha guurtida Somaliland. Sidoo kale waxaa kulanka lagula faguray horumarka ay Somaliland ka samaysay dhinacyada dimuqraadiyadda iyo arrimaha bulshada, sanduuqa horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund Oo ay dowladda Denmark qayb ka tahay dowladaha ku midoobay horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga yaryar. Waxaanu safiirku xusay inay kal dal ahaan ay halkii kasii wadi doonaan dhaqaalihii horeba uga qayb qaadan jireen arrimaha bulshada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Ugu dambeyntii, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Denmark uga mahadnaqay dadaalka iyo garab istaagga ay Somaliland la barbar taagan tahay mar walba, gaar ahaan sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ka loo soo gaabiyey ee dowladda Denmark qayb weyn ay ku leedahay kaalmada ay Midowga Yurub isugu geeyeen sanduuqaasi. Sidoo kale waxaa madaxweynaha uga mahadnaqay dowladda Denmark inay ka mid noqotay dalalkii ugu horreeyay ee Somaliland ka furta xafiis ka shaqeeya danaha labada dal. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxiixnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa saaka munaasabad soo dhaweyna ugu sameeyey xafiiskiisa xarunta baanka Ayaan Maxamed Yuusuf Diiri, oo haweeney da'yar oo muuqaal anshaxa ka baxsan oo baraha bulshada si weyn loogu baahiyey dhowaan ay ka duubtay haweeneydii ay shaqaalaha u ahayd. Munaasabadan oo goobjoog ku ahayn aabbaha dhalay inantan, Maxamed Yuusuf Diiriye, mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax ka kala socota wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo Baanka Dhexe, ayaa ujeedadeedu daarnayd soo dhoweynta inantan oo xilligan si rasmiya Baanka Dhexe gudoomiye Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi uu uga shaqaalaysiiyey. Waxaana bilow goroba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo madax ka kala tirsan wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland iyo sidoo kale Baanka Dhexe ee Somaliland, oo ay qeyb ka yihiin agaasimayaasha guud ee Baanka Dhexe iyo wasaaradda shaqogelinta.
Madaxda sare ee Baanka Somaliland markii ay arkeen muuqaalkii lagu baahiyey baraha bulshada ee ku saabsanaa Ayaan oo xidhan calanka Somaliland gacanta ku xidhan, waxay sheegeen, guddoomiyuhu markaasi sheegay inuu diyaar u yahay inuu Ayaan ka howlgeliyo Baanka Somaliland, iyadoo lagu howlgelinayo xirfadda hadba ay taqaano.
Ayaan ka aragnay social mediaha, waxaan qaadnay tallaabo sidii aan Ayaan nafteeda u badbaadin lahayn, eenu kiiskaana u geli lahayn gabadhaa yaree muwaadinada ee calanka Somaliland gacanteeda uu ku xidhan yahayna uu qarankeedu ugu heelin lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta waxaynu u fadhinaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ayaan shaqaalaysiiyey.
Qaarkood Ilaahay wuxuu inagu yidhi: waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah, waxaad khayr moodaysaana dhib bay kuu tahay. Dhibtaasi dee way dareemaysaa inay dhib tahay, laakiin dhibtii buu Ilaahay khayr uga dhigay oo muftaax uga dhigay inay meel u dhaanta ay hesho. Waxa weeye qofkii dhibta geysanaysay ayaa iyadu intay duubtay dhibtii ay geysanaysay ayay ummaddiina haddana tustay. Qoftii caqli lema same, laakiin waxa weeye iraadada Ilaahay baa kashifayay iyadana, inantana xaqeedii tusaayey. Cid lamay joogin oo haddiinay duubin ayaan sidii unbay dhibaatada ugu noolaan lahayd.
Ayaan Yuusuf Diiriye oo runtii ahayd inaan tirsanaysay dhibaatooyino runtii ay ku dhaceen baanka. Marka waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee runtii aynantaa markiiba ay uga jawaabeen arrinteeda, shaqana loo siiyey. Waxaana filayaa in runtii arrintaasi ay waxtarna u noqon doonto Ayaan.
Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo dhankiisa goobtaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Mar wetaan la hadlay waxay ugu tiri Hargeysa iminkaa ugu horeysa waxaa joogtay 3 bilood oo ay u shaqaynaysay gabadha ay la joogtay. Waxbarashadeedu weli iskuul may gelin. Waxay ugu weyn tahay toddoba caruura ayay ugu weyn tahay. Marka tacadigaa lagu sameeyey dee bulshadu aragto ma baankuna ka falceliyey. Hore umaanaan garanayn, laakiinse sidaa uu sheegay agaasimaha guud, calanka Jamhuuriyadda Soomaalida gacanta ku xidhnayd iyo firfircoonidii ka muuqatay ayuun baana soo jiidatay. Dabeetana waxay noqotay inaanu ka jawaabno annagoo baankii dhexe ah. Laga bilaabo maanta waa shaqaalaha baanka dhexe. Waxbarashadeedana annaga waa ballan qaadaynaa haddii wasaaradda waxbarashadu ay nagala wareegaysa in ahlan wasahlan oo meel ka fiican ay geynayso, laakiinse wixii karaankayaga ah waxaan filaya inaan ku filannahay.
Ugu dambayntiina Ayaan Maxamed Yuusuf Deeriye oo si weyn shacbigu uga dhiidhiyeen kadib markii baraha bulshada muuqaalkeeda lagu baahiyey ayaa markan cabiraysa dareenkeeda iyo waxa iska beddelay.
Faraxsan shaqadan ay siisaan nin wala mahad celinayaa sida u dhantii dhammaantiin. Maxaa filisan arrimaha qoyska waan mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ku faraxsan shaqadan ay siisaan.
Weli kumana saxan, kumana soo toosin shaqadaas ay doontaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waan mahad celinayaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa waxaa maalinta berri ah uu ka bilaabi doonaa howlihiisa caafimaad isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa warkani Kenya kasoo diray Cabdulaahi Axmed Cali.
Magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, waxaa dib ugu soo laabtay dhakhtarka caanka Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku waxa uu in muddo uu ka shaqaynayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Waxauna iminka dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi si oo ugu shaqeeyo dadka Soomaaliyeed ee halkani ku nool.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego in aniga Cali Xaaji Macow ama Cali Macow la yidhaahdo, Doctor Cali Macow Aweys, waxaan ku sugnahay magaalada Nairobi. Hadda waxaad arkaysaan cisbitaalkeena oo cusbaa, 10 Street ayaan ku sugnahay. Waa shaqaynaynaa, shaqadii way bilaabatay. Qof allaala qofkii danaynaya waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada Nairobi, 10 Street, Islii, xaafadda Islii, 10 Street. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Waxaan rabaa inaanu sheego inaan magaalada Nairobi hadda aan ka shaqo bilaabay maanta wixii ka bacdi ah inaan meeshaan ku sugnahay. Shaqadii way bilaabatay, way socotaa. Qof allaale qofkii danaynaya Nairobi iyo agagaarkiisa iyo Soomaaliya oo dhan, qof allaale sidaan hore ugu sheegay, soo dhowaadaan leeyahay magaalada Nairobi.
Isbitaalkan cusub ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, waxaa ka howlgelaya dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dhaktar Cali Macow Aweys. Iminkana waxa uu dhakhtarku uu si rasmi u bilaabay shaqadii isbitaalkan. Qof walba oo doonaya ee Soomaaliyeedna halkan uu soo gaari karaa. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Iminkana warbixintan haddii aan eegno, qoys ku nool magaalada Muqdisho oo wiilkooda ku xiran yahay Koonfurta Suudaan ayaa waxa ay codsadeen in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyso sii deynta wiilkooda. Waxaa warbixintani ku eegayaa Saleebaan Axmed Raage.
Niman madow oo Suudaan haysata shi saddex uu ku xiran yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya meel walba joog dalkii dibadda inay caawiyaan ninkaas xurmiisa isiyaan.
Xaalad walaac iyo murugo ayaa la soo daristay qoyska reer Cabdibashiir Maxamuud kadib markii bartamihii sanadkii hore loo soo sheegay in wiilkooda oo howlo ganacsi u joogay dalka Koonfurta Suudaan in uu gacanta u galay dad ajaaniba, islamarkaana ay xirteen. Xaaladaas ayaa keentay in wiilkaas oo lagu magacaabo Xuseen Cabdibashiir Maxamuud, oo indhaha qoyska u ahaa islamarkaana qoyska isagu ay ku tiirsanaayeen xaaladooda, waxay keentay in iminka iftiinkii guriga uu meesha ka baxo, islamarkaana qoyskii ay la nool yihiin xaalad muruga. Waxay sheegeen in dad ka soo jeeda dalkaasi Koonfurta Suudaan uu gacanta u galay islamarkaana ay xidheen, islamarkaana sidoo kale la sheegay inay ku been abuuranayaan marka la eego waxyaabaha iminka lagu haysto. La sheegay in lacag gaaraysa $250,000 ay sheegeen inay ku haystaan wiilkan Soomaaliga ah ee Xuseen Cabdibashiir oo iminka gacantooda ku jira. Waxa uu ahaa ganacsade muddo ka shaqaynaya dalka Koonfurta Suudaan. Hantidii waxaa ka dhacay burcad u dhasha dalkaasi. Dhaca hantida waxaa xigay xadhig oo waxa uu gacanta u galay shakhsiyaad ka soo jeeda Koonfurta Suudaan, kuwa oo sheeganaya hantida la dhacay oo gaaraysa $250,000. Iminka Xuseen Cabdi Bashiir Maxamuud waxa uu dhiban u yahay kooxda ka soo jeeda dalkaasi Koonfurta Suudaan oo qolana ay dhaceen, qolo kalena ay hantidii ku haystaan. Cabdibashiir Maxamuud oo ah aabbaha muwaadinka ku xiran dalkaasi Koonfurta Suudaan ayaa isaga iyo xubno qoyskiisa ka mid ah waxay maanta kasoo muuqdeen warbaahinta. Waxay ka sheekeeyeen xaaladda wiilkooda oo markii ugu dambeysay xaalad caafimaad darro ka sheeganayay, isagoo muddo 6 bil ka badan ku xiran dal aan dalkiisa ahayn. Aabba Cabdibashiir Maxamuud ayaa si dareen leh waxa uu dowladda iyo shacabka uga codsaday in lagu caawiyo sii deynta wiilkiisa oo lacago badan lagu sheegtay.
Aniga waa Cabdibashiir Maxamuud oo ninka la yidhaahdo Xuseen Cabdi Maxamuud oo ku xiran Jubba, khaasatan meel waaw la yidhaahdo ku xiran yahay, gobol ah. Ganacsato ahay, waa ii shaqayn jiri. Hantidii mooryaana ka leexsatay, sharci darro ku xiran yahay. Dowlad in wax iga qabata aan rabaa ilaa Jubba safiirka jooga, Soomaalida, Islaamka, dalka dibad wixii jooga inay caawiyaan aan rabaa.
Waayahay, goormay ka war hesheen xarig wiilkaaga?
Waxaan ka war helnay bisha shanaad.
Ee sanadkii hore?
Haa, sanadka tegey, bishaana 6 u ah.
Maxaa idinkugu sheegay in lagu xiray?
Waxaan ugula sheegay in mataqaana ninkaas ganacsi tahay oo baabuurtii laga leexsay Jubba ku soo raray, ase kala yimaadeen baabuur badanay ahaayeen, in laga leexsaday aan noola sheegay.
Hantida uu ku shaqaynaya ma adigaa lahaa?
Maya, asaa ganacsatahay ilaa dhowr sano Jubba ilaa meesha ganacsata ka hay.
Gawaarida yaa leexsaday?
Mooryaan oo Suudaanta leexsatay.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Maxaa la ilayaa? Yaa wax qaban kara? Mooryaana leexsatay.
Isagii uu xiran yahay?
Asa niman Suudaan oo xiran yahay ligu yiri, nimanka meesha jooga Soomaalida haddaan weydiiyo. Sood Suudaan waaye.
Maxay u xirteen? Maxay lagu sheegay inay
Lacagtay rabaan, lacagtay rabaan. Haddii soo baxan waa la dilaa.
Meeqay dhantaa lacagta?
Lacagta $250,000 waaye.
Oo isaga keligiis lagu haysto?
Asa kelis lagu haysto.
Haye, xaaladiis ma ka warqabtaa?
Kule ayaan dhawto xanuunsanaa lahay, haddana waa roon yahay lagu yiri. Yaroo abtuu yahay meesha jooga oo marmar noo soo warramo.
Lacagta ay ku haystaan qaab noocee ayay ugu yeesheen?
Ana ganacsiyaas ahay, ganacsataan ku ogay, asaana beeli jiray. Marka waxaan ugula yidhi ninkaas lacag ayaa lagu haystaa oo ganacsadaas iyo nimankaas soo Suudaan oo meesha dukaamo kule lacag iska qaaday oo baabuurada laga leexsaday ayaa lagu haystaa. Hadda nimanka Soomaaliya wax maya, laakiin nimankaas soo Suudaan u darna la yidhi. Waxaan codsanaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda meel alle meesha joogaan islaamka in la gacan qabto, lacagta liiga fardhaamaya rabaa.
Hodan Cabdibashiir Maxamuud oo la dhalatay wiilka xiran ayaa codsigan u dirtay dowladda iyo bulshada inteeda kale.
Inay na caawiyaan, noo soo deeyaano. Wiilka dhan cidda ku noolada u shaqaynaysa waa asaan fiirsanayna. Waxaan rabnaa in nala caawiyo oo walaalka noogala soo deeya xabsiga.
Salaamaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu booqday fariisimaha ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Sida uu warkani ku eegayo waryahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed ayaa maanta waxa uu booqday garoonka Stadium Laqanya, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad. Qoraal lagu baahiyey bartiisa Facebook ayaa waxa ay u qorneyd sida tan: "Waxaan maanta booqasho ku tagay xerada ciidamada booliska, gaar ahaan Haramcad ee magaalada Beledweyne. Ciidanka ayaa kala hadlay isu diyaarinta xaqiijinta amniga iyo kala dambeynta, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin doorashooyinka qaranka. Waxaan sidoo kale booqanay qaybo ka mid ah goobaha ay dadweynaha isugu yimaadaan, halkaas oo aan kula sheekaysanay kagana dhegaysanay aragtidooda iyo talooyinkooda ku aadan xaaladda amni iyo midda siyaasadeed," sida lagu baahiyey qoraalkan barta Facebook ee madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Shirkadaha dhismaha maxay ka yidhaahdeen go-aanka ay duldhigtay wasaaradda howlaha guud? Maxamed Cabdi Dheere ayaa qodobkani ku faahfaahinaya.
War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo uu ku saxeexnaa agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Jamaal Cabdi Muuse ayaa waxaa lagu wargelinayay in shirkadaha dhismaha ka shaqeeya ay soo diiwaangeliyaan naqshada guri walba oo ay dhisayaan si loogu ansixiyo xafiiska dhismaha ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Haddaba arrintaasi sidee u arkaan shirkadaha ka shaqeeya dhismaha? Waxaanu telefishinka Somali Cable wax ka weydiiyey gudoomiyaha shirkadda dhismaha ee Raya Construction Company, Cabdirasaaq Cabdilaahi Axmed, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Axmed, gudoomiyaha shirkadda Ray Construction Company. Haddaan aragti ahaan ka dhiibto fikradayada ku aadan go-aanka soo saartay wasaaradda, maxaa la dhahdaa, wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu, in dhisin kasta oo la dhisayo lasoo mariyo wasaaradda howlaha guud, horta fikir ahaantayda waa wax aada u fiican weeyaan, waa aad baanaan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu aaminsanahay maanta haddii dhisin aanu sameyno, xuquuqdeediisa si aanu ku ilaalin karnaa aad bay u yar tahay, oo dhisaynkii maanta haddaanu dhisno waxaa laga yaabaa nashqada in dad kaloon aqoon u lahayn inay naga koobigareeyaan, iyaga oo sumcaddaydii hoos u dhigaya, oo qofkii, maxaa la dhaha, customerka aanu kala garanayn shirkadii guud ee aslan lahayd dhisaynka inay dhistay iyo inay cid kale dhistay aanay kala saarayn, laakiinse foomka guud iyo dhisaynka guud ay shirkadii kusoo shaacbacda ama shirkada u gaar yahay. Marka fikirka ku aadan in lasoo mariyo, maxaa la dhahdaa, dhisaynada lasoo mariyo intaan la dhisin howlaha guud, aad baanu, maxaa la dhahdaa, usoo dhaweynaynaa. Waxaanu aaminsannahay in dad aqoonteeda leh ay soo marto nashqadaasu, in si guud loo jeegarayo safetygeeda, maxaa la dhahdaa, nashqada inay tahay tii looga baahnaa dhulka laga dhisayay. Inkastoo nahay wadan soo koraya, haddana waa tallaabo fiican ay qaaday wasaaradda howlaha guud. Kolley horta cid walba waxa fiican in aqoonteeda waxay aqoon u leedahay inu ay qabato. Qofku haddaanu waxaanu aqoon u lahayn qabto, uu kharibaa waanu xumeeyaa.
Waxaanu aaminsannahay dee ciddii requirementiga ama waxaa looga baahan yahay soo buuxisa inay noqon karto un shirkadaha aqoonta u leh inay wax dhisaan, waana arrin fiican dee in ruqsadda lagala noqdo wixii aan buuxin karin, maxaa la yidhahdaa, baahiyaha looga baahan yahay shirkadaha.
Waa Maxamuud Cabdidheere, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda haddii aan eego, ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan ayaa dagaal ku dhex maray xadka kala qaybiya labadaas dal. Warbixintan waxaa u kurgalay Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Iyadoo weli ay aloosan tahay muranka xagga xuduudaha ee u dhexeeya magaalooyinka Addis Ababa iyo Khartuum, ayaa warbaahinta Suudaan waxa ay soo warisay in ciidamada Suudaan ay weerareen goobo ku yaala gudaha Itoobiya, iyagoo ka jawaabaya duqeyn ciidamada Itoobiya ay ka geysteen xadka labada dal. Wargeyska Suudaan Tribune ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Suudaan oo sahan ahaa, islamarkaasna marayay deegaanka la yidhaahdo Jabal Abuduyuur, ay la kulmeen duqeyn madaafiica oo ay soo rideen ciidamada Itoobiya oo iyaguna fariisan ku lahaa aagga la yidhaahdo Cabdalrafiya ee gudaha Itoobiya. Wargeyska waxa uu sheegay in ciidanka Suudaan markii ay duqeyntaasi la kulmeen ay durbaba ka jawaabeen, iyagoo qaaday weerar toosa, waxaana halkaasi ku dhex maray dagaal culus oo muddo kooban socday. Inkastoo labada dhinac aysan ka hadlin khasaaraha ka dhashay duqeynta iyo weliba weerarkaasi, ayaa haddana xogtu waxay sheegaysaa inuu jiro khasaare dhimashiya dhaawac leh oo soo kala gaaray labada dhinac. Toddobaadyo ka hor ayaa sidan oo kale waxaa weerar hubaysan uu ka dhacay xuduudda labada dal, iyadoo isla bilowgii bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday 2020-ka ay Khartuum ku eedeyseen ciidamada Itoobiya inay weerar gaadmaha ku qaadeen ciidamada Suudaan ee xadka jooga, halkaasi ay ku dileen afar askari kuna dhaawaceen in ka badan 20 kale. Si kastaba, xiisadan u dhexaysa Itoobiya iyo Suudaan ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, xilligaasi ay ciidamada Suudaan ay dib ula wareegeen deegaanka la yidhaahdo Fashaqa oo ka tirsan shanta deegaan ee uu ka kooban yahay gobolka la yidhaahdo Kadriif ee xuduudda ku yaala. Deegaanka la yidhaahdo Fashaqa ee laysku haysta ayaa ah dhul beeraley oo cabirkiisu dhan yahay 250 kilomitir oo laba jibaaran, waxaana muddo gacanta ku hayay beeraley u dhalatay Itoobiya oo wax soo saar badan ku haystay. Waxaana Suudaan ay sheegtay in dhulkan iyadoo xaq u lahayd, islamarkaasna ay sanadii 1995-tii maleeshiyaad ay sheegtay inay u dhasheen Itoobiya ay xoog kula wareegeen, taasi oo ay dowladda Itoobiya iyaduna gaashaanka u daruurtay. Cabdifataax Al Burhaan oo ah madaxa golaha militariga ee Suudaan oo marar badan soo booqday goobtan lagu muransan yahay ayaa caddeeyay in go-aankan dib loogu soo celinayo dhulka Suudaan uu yahay mid siyaasadeed, uusan ahayn mid militari. Labada dhinac, Suudaan iyo Itoobiya wayaane, ayaa kol hore caddeeyay inaysan dooneyn dagaal xuduudeed, balse Khartuum ayaa diiday codsigii Addis Ababa ee ahaa in laga wada xaajoodo meelaha xuduudda ee ay Suudaan u aragto inay ka mid yihiin dhulkeeda. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Midowga Afrika ayaa waxa uu war ka soo saaray dagaalkii Beled Xaawo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Waxaa warkani ku eegeysaa Sucaada Cabdicasiis Daahir.
Gudoomiyaha Midowga Afrika Musawa Faki ayaa sheegay in uu la socdo xiisada ka taagan xaduudka Soomaaliya iyo Kenya ee u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in ay ka walacsan yihiin xiisadaasi iyo dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo. Waxa uuna ugu baaqay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya in ay xiisada dejiyaan. Waxaan si taxadar leh ula socdaa xiisadaha ka taagan xadka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana ka codsanayaa labada dal ee dariska ah in ay isxakameeyaan oo ay wadahadal galaan si waafaqsan hanaanka IGAD. Nabadda xadka Kenya iyo Soomaaliya ayaa muhiim u ah xasiloonida gobolka, ayuu yiri Musawa. Hadalka gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili shalay magaalada Beled Xaawo ee xadka ku taala ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, islamarkaana Kenya qoraal ku saabsan dagaalkaasi ay u dirtay Midowga Afrika. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa guud ahaanba intaa inooga eg wararkii aad kula socoteen telefishinka Somali Cable xilligan. Anigoo Ashukr Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe oo xiisara, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaano Allah.